Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo xubinta ciyaaraha. Dabcan horyaaladii qaaradda Yurub ee aanu maalin walba halkan ka warrami jirnay, weliba maalinta Sabtida oo kulamo xiiso badan ay dhici jireen, dabcan waa laga nasanaya oo xidigihii ka ciyaarayay wadamadooda ayaa u wacday oo nin walba qarankiisa maaliyadiisa ayuu ku xaragoonayay. Waxaan ku bilaabayaa waddanka Maraykanka oo habeenkii xalay ahaa kulan aada u xiiso badan ay halkan Maraykanka fooda isku dareen xulka qaranka ee Brazil. Ciyaartan ayaa waxay ahayd mid uu xulka qaranka ee Maraykanku ku tijaabinayay xidiga da'yar uu soo xulay, bal heerkooda kubadood sida uu yahay. Hase haatee garabkooda laga baxay, waa lagu durduriyey, 2 gool iyo waxba ayaa lagaga badiyey. Ciyaaryahanada Firmino iyo Neymar ayaa goolasha ka kala dhaliyeen, goolka Neymar walow uu rigooro ahaa. Sidaasi xulka qaranka ee Brazil murqahooda ayay kala baxsadeen, islamarkaasina Maraykanka waxay u sheegeen in heerka kubadda cagta ee dalkoodu uu weli aada u hooseeyo, islamarkaana loo baahan yahay inay wakhti badan ciyaaryahanadooda geliyaan. Dhinaca iyo waddanka Argentinana, kooxdaasi qaranka Argentina oo wejigabax kala soo kulantay koobkii adduunka, walow ciyaaryahanada Aguero iyo Messi aanay garoonka ka soo muuqan, haddana Guatemala kulan ay la ciyaareen 3 gool iyo waxba ayaa xulka qaranka ee Argentina ay ku badiyeen. Dhinaca iyo qaaradda Yurubna waxaa laga bilaabay koob lagu magacdaray tartanka qaramada ee qaaradda Yurub. Tartankan oo ujeedadiisu ay tahay in lagaga gudbo ciyaaraha saaxiibtinimada ee lagu tilmaamay inay yihiin kuwaan macnaha badan lahayn, ayaa haddaba waxa uu noqonayaa koob lagu guulaysto oo markaasi qaramada kama dambayska isku soo baxa koob loo dhigo si xiise loogu yeelo ciyaarahan qaramadaasi dhex maraya. Qaybta E oo ay ku wada jiraan wadamada ugu tunka weyn qaaradda Yurub ayaa gruubkiisa saddexaad waxaa habeenkii xalay ahaa kulan xiiso badan uu ka dhex maray wadamada Talyaaniga iyo Poland. Waxaa ciyaartan ay kusoo gabagabowday 1-1 oo xulka qaranka ee Talyaaniga qaybtii dambe ee ciyaarta ayay goolka bareejada heleen. Ciyaaryahan Jorginho, wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaana goolka rigooraha ah oo weliba bareejo ahaa u keenay xulka qaranka ee Talyaaniga. Ugu dambeyntiina ciyaarta tenniska US Open oo koob xiiso badan oo dalka Maraykanka ka soconaya ayaa ciyaarihiisa semifinalka waxaa isku hirdiyeen Nadal iyo Del Potro. Ciyaaryahan Nadal ayaa nasiibu ka hiiliyey oo dhaawac soo gaaray uu sababay inuu ciyaarta iska dhiibo uu yidhaahdo, "Allahi ka alla, intaan ka badan siima dheeli karo." Sidaasi Del Potro ayaa ciyaarta kama dambaysta ugu soo baxay oo Djokovic la ciyaari doona. Sabtidan maanta ahna waxaa kulan xiiso badan uu dhex marayaa gabdhaha Serena Williams iyo Naomi Osaka. Labadan gabdhood ayaa isku herdinaya ciyaarta kama dambaysta ah ee koobkan US Open. Serena Williams ayaa waxay doonaysaa markeedii 24aad inay koobkan ku guulaysato, halka gabadhan Osakana ay leedahay, "Walle aniga ma ahan qofka aad taariikhda ku dul samaynayso."